Kii xastaayo yaa kii xastaayo hela yaa kii xastaayo hela yaa kii xastaayo hela yaa kii xastaayo xooga meel xooga meel ooy. Bismi illah raxmaan raxiim. Bismi Allah, allahumma salli ala Muhammad, allahumma salli ala Muhammad, allahumma salli allahumma ay arwaa maxay gaari gaadamaya muxuu gaari gadamaya aryaa gaari gadamaya muxuu yahay? Kudar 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 arwaa maxay gaari gadamaya niyo hay. بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن بسم الله.
Halkan deegaankan aan ku sugannahay haatan waxaa la yidhaahdaa Cambaaro. Halkan waxaa baabuurtan aad u jeedaan sidaad halka dhabarkay ka muuqata waxa ay sideen raashin loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee Puntland. Halkan markii aan dooxadan nimi baabuurtii waxa ay gashay dhiiri. Tusaale gaarigan igu beegan waxa uu galay dhiiri ay wakhti dheer ku jirnay. Halkan hal deegaan markaanu saaka shaqada qabanay, deegaankii labaad iyo saddexaad iyo afraad ee qorshuhu noo ahaa waxa ay nagu qaadatay wakhti dheer in gaarigan iyo baabuurtan ay ka saaraan dhiiriga laga saaro. Sida aad haatan u jeedaan dhallinyarada iyo dadka halkan jooga deegaan kale ayaanu ka soo qaadnay intaan u tagnay si dhiirigan loo saaro oo baabuurta looga saaro. Baabuurta gaarigana dhiiriga galay, sidoo kale gaarigan ayaa raashinkii qayb ka mida lagu wareejiyey oo aanu deegaanka Cambaar ka soo kaga dejinay raashinkii. Marxaladahan oo dhan waxaa loo marayaa si dadka reer Puntland ee ku sugan meelaha aan laamiga ahayn loo gaarsiin lahaa gargaarka. Ilaahay baa gargaar bixiya subxaana wa tacaala, laakiin loo gaarsiin lahaa raashinka iyo garaamka dadkaasi loogu talagalay. Raashinkan waxa uu ka yimi dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuu ahaa 15,000 oo qoys. Gobolka Karkaar degmada Raka Raaxa ayay ahayd maanta gobolka Karkaar in lagu soo xiro, laakiin caqabadaha iyo meelaha la marayo ayaa ah kuwa ugu adag loo in ay dadku gaaraan ay tahay. Bal waxaad ka warantaa halkan baabuurtan wadayaasha gaadiidkan ayaa lahayd raashin ayaad ka soo qaaday magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari, maxaad la kulantay?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa ala alihi wasallam. Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore isaga ayaan u mahad celinaynaa. Meeshaan 5 beri ka hor dadka joogay haraad ayay u bakteeyeen. Haraad Ilaahay gurmadkiisa baa wax walba wax lagu bedelan karaa ayan jirin. Rabbigay subxaanu qaadir ahaa gurmadkiisa waxba laguma bedelan karo. Xalay iyo shalay baa Ilaahay daruurtaa Alla u keenay. Maanta meel waa taas oo la mari waayey, gaadiidkii gurmadka raashinka u siday way mari la'yihiin. Gaarigaas aad u jeedo waa naga jiibsaday, gaarigii Beebe Saciid Faarax waye, wuu jiibsaday, dhinac dhulka u dhiga dhigtay. Ilaahay amarkii waan toosinay, gurmad baanu helnay, waan toosinay gaarigi, reerkii waan ku wareejinay, gaarigii waan ku wareejinay. Haddana insha Allah waa nooga baxayaa meesha, wuuna toosay gaariga, waa kaa waa toosay. Caqabo badan baanu soo marray, kuwo kalena way naga horreeyaan, cirkiina wuu noo buuxaa. Ilaahay mahadiis, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Deeqdii Imaaraadka Carabta ay noo keentay oo noogu soo gurmatay walaalahayana insha Allah waanu sidnaa. Dhulkii kaleeto waanu soo keenayna waanu gaarsiinay, dhulka dhimanna waanu gaarsiin doonaa haddii Ilaah ga idmo. Gurmadka Ilaahayna waa kaa, gaarigana hadduu noo baxayaa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Roob kalena wuu naga soo horreeya, mid kalena waa naga dambeeya, waanu sugaynaa mid kale. Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
Aad baa mahadsantahay.
Horta gaarigu hash toosiyo xaggan qodaya.
Ayaa qaybta gobolka Karkaar ayaa ka mid ah howlwadeennada maanta halkan ay nagu wada qabsatay in baabuurtu dhiiri gasho. Taliye, soo dhawow, bal xaaladda guud ka waran.
Aad iyo aad ba u fiican tahay weriye. Waxaan waa wada soconay 12 saaka, waxaynu ka soo baxnay Qardho saaka xilli hore, Cambaar sareynu marray, Cambaar hoose markaan tagnana waxaynu galay roob caaqiba leh oo aad iyo aad dooxooyinka biyaha u mariyey. Haddaynu meeshaas wax ku qaybinana dib baynu u soo noqonnay. Waxaan ugu talagalnay Cambaar sare inaan ka leexanno oo Liqaan kor ka galno. Intaanan Liqaan gaarin ayaan waxaan gallay togagaa ka sarreeya dhakadooda baa baabuurtii gaari ka mida galay. Waxay noqotay in reerkii laga dejiyo, waxay noqotay in dib loo raro, waxay noqotay in shaqadaa shaqo ballaaran bay ahayd. Raggaasa arkaysaa nin baabuurta yar baan Liqaan u diray, Liqaan baa rag laga soo qaaday. Shaqadaasuna sidii ugu muhiimsanayd bay u fushay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa raashin kasta meesha loogu talagalay xilligan waa hadda 9 saac iyo dheeraad wey inuu gaari doono. Odayaashii iyo deegaanada raggii maamulayana waa isku wada nimi, waa ku ballannay. Insha Allah shaqadaanuna raxmad khayr bay ahayd. Dhulkana waxa weeye intaas Cambaar hoose ilaa Liqaan intaas aan isu marray, roobku ilaa Cambaar sare meel la siman oo dhinaca Karkaarka ka xigta. Dhulka aad uma kala qaan magacyadooda, laakiin waxaan sheegayaa inaan raxmad ku wada aragnay oo ay raxmad ahayd.
Waa arkaysaa nin wax kasta shaqadii sida loogu jiro, sida loo wada taagan yahay, shacab iyo ciidan iyo maamul cid walbaa ku jirtay. Marka waa shaqo nidaama oo shaqo dawladeedah oo shaqadii dawladdu ay bulshada u haysay weeye. Guddigana uga mahadcelinaynaa, guddoomiye ku-xigeenkaanu wada soconnaa. Insha Allah shaqadaas si guulah bay ku dhammaatay. Aad iyo aad ba u mahadsantay.
Taliyaha qaybta ayuu ahaa. Sidoo kale guddiga abaaraha Puntland Sheekh Cusmaan ayaa wafdiga guddiga ka mid ah oo halkan xaaladdu ay nagu wada qabsatay ama uu gaariga raashinka waday, uu baabuurta raashinka waday ay dhiiriga naga gashay. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa ka mid ah. Arrimahaas oo dhan waxa aan haatan hadda waxaan joognaa meelihii ugu dambeeyey oo ah inaanu guul joogno oo baabuurkii uu ka baxay dhiirigii ka baxay, annagiina aanu haatan diyaar u nahay, guddigiina ay diyaar u yihiin in meelihii loogu talagalay raashinkaasi la gaarsiiyo. Saacaddu waa 9kii subaxnimo, waa 9kii galabnimo. Xilli salaadii subax markaanu ka soo baxnayna shaqadan waa bilownay. Halkan gaarigu wuxuu naga galay abbaaro 3dii subaxnimo, ilaa iyo haddana shaqadiisa oo keliya ayaanu wadnay. Guddiga gurmadka abaaraha Puntland Sheekh Cismaan ayaa haatan garabkayga taagan. Sheekh Cismaan, soo dhawow.
Jaamacad baan u dhownahay. Sidaa uu sheegay wariyuhu, meeshan waa meesha la yidhaahdo udhexaysa Liiqaan iyo Cambaar ee gobolka Karkaar, degmada Rako. Gurmadkii meelo badan baan uga soo qaaday, tuulooyinkaanu rag ka doonnay, gaarigii waa ka saarnay, hadda tuuladaan usii jihaysannahay, iyadaan hadda ugu horreysa la geenaya, insha Allah waa laga qaybin doonaa. Hawshaasina waa raxmadda Ilaahay iyo barwaaqada keentay. Taasna waxaa laga yaaba wax ka sii badan iyo roob ka badanna waa hadda waa u jeednaa. Cirku aad iyo aad baan hadda uga baqnay, saasaan dadaal xooga lagu samayn raashinkii in laga saaro si aan gaadhiga iyo daad ula tegin. Meeshuna waa meel dooxa ah oo daad ah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhibtaas barwaaqada keentay, barwaaqadana Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Dadkii iyo gobolka, hadday gobolka, maamulka gobolka noqoto iyo taliska ciidanka waxa weeye gobolka, intuba aad bay noola shaqeeyeen. Wariye Jaamac aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqada howlkarnimada, xagna oday uu ka yahay, xagna uu ka shaqaynayo, xagna miidiya uu ka wado, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waa hagaag. Haatan waxaanu sii geli doonaa safar kale oo ah deegaankii raashinkan loo waday iyo deegaano kale oo kasii shisheeya, ugu yaraan saddex deegaan, afar deegaan oo kala shisheeya in la gaarsiiyo oo guud ahaan ka tirsan degmada Rako ee gobolka Karkaar.